Xaqiiqtani lagama aamusi karo, laganama jeesan karo. Waxay mudan tahay in la dhiirogeliyo, sheerta iyo laagtana sidoo kale aad ku caawisaan. Waa muuqaalkii iigu farxadda badnaa oo iminka iga soo gaaray furimaha dagaalka Calmiskaad. Waa shacab faraxsan, kuna faraxsan inay cawda dowladnimada ay gaarto iyo in laga dul qaado xeeriyada kooxda Daacish oo muddo gumaysanaysay. Muuqaalkii iigu farxadda badnaa oo iminka iga soo gaaray furimaha Calmiskaad ayaan kuu soo gubi doonaa, xilli ciidamada Puntland ay xaqiijiyeen in kooxda laga saaray lagana cirib tira deegaano hor leh. Ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa khatar weyn iyo dhagar ay damacsaneen kooxda Daacish. Ciidamada geesiyaasha ayaa fashiliyey. Halkan aad aragtaana waxaa ka buuxay jawaankani agabyo kala duwan oo qaraxyo ay kooxda Daacish isticmaali lahayd, balse si dhiiranasho leh, geesinimo leh, deganaan leh ayaa loo badbaadiyey. Haddaba habka cajiibka ah ee ciidamada geesiyaasha ugu suuro gashay inay badbaadiyaan kana ay qabtaan shacabkana la badbaadiyo ayaan sidoo kale kugu soo gubi doonaa. Arrimo la yaab fajac naqday ee adiga qudhaadaada malaysa karin ay ciidamadu sameeyeen ayaan kuu soo gubi doonaa, dhagarta Daacisha meesha laga saaray. Balse muuqaalka laagdi sii sheergaray oo log saaxiibadada dhammaantiin muuqaalka daawanaysaan inaad laagta inoo saartaan ayaa idinka wada codsanayaa, waayo tan lagama aamusi karo. Ha dhayalsanin walaal adoo raalliya. Sii sheergaray oo log saaxiibadan uguna soo biro janalkeena rukumo si aad hesho xogaa deg deg ah halkan kusoo baahino. Haddaa reer Puntland tahana waajib ay kugu tahay inaad muuqaalka meesha ciidamada ay joogaan aad gaarsaan, meel walba oo dadka Soomaaliya joogaan aad gaarsaan. Qof walba ee dhiig muwaadinimo ee daljaceyl iyo diin jaceyl ku jirana waxaan aaminsanahay inaad muuqaalka uusan dhayalsan doonin oo laagta inoo saari doonaan, sidoo kale sii sheergaray doonaan. Qaybta hoose ee faalladana aragtaa dhiiba daawade. Waa hagaag, aan gudagalne. Muuqaalkan aad aragtaan waa shacab ku dhaqan deegaanada Puntland, si gaara buuraleyda Calmiskaad ayuu muuqaalkan iga soo gaaray. Waxaa u badan arday halkan, waxaa tuban arday ku labisan dareeska ardanimada. Waxay sidaan dhan ugu faraxsan yihiin inay cawda dowladnimada la gaarsiiyo, macaanka dowladnimada ay leedahay in la gaarsiiyo aysa ugu faraxsan yihiin, iyo in laga dulqaado xeeriyada kooxda Daacish oo muddo sanadaha gumaysanaysay. Ciidamada Puntland ayaa goobtaani goordhow la wareegay, waxayna kamid tahay goobihii ugu halista badnaa ee kooxda Daacish muddooyinka ay ku sugnaa, islamarkaana ay gabaadka ka dhiganaysay. Balse ciidamada dhiiranayaasha, geesiyaasha ah, soo majeesayaasha ah, naftoor hurayaasha ah ayaa xaqiijiyay gacan ku-haynta halkaani, balse waxay la kulmeen arrin ay malaysan waayeen. Mar qura shacabkii xadraa qaaday, waxay ku xadroodeenba inay cawda dowladnimada la gaarsiiyey, halkaasna ay ka waayeen oo laga dulqaaday xeeryada kooxda Daacish oo muddo markaas ay dushooda ay ku dhibanaayeen, maadaama kooxda Daacish meelo ay maamusho lagu dhiban yahay, dadkuna ay nafis badan aysan heli karin. Balse marka waxay ku faraxsan yihiin in nafiska inay cawda dowladnimada ay muddo ku haminayeen inuu gaaray ay aada ugu faraxsan yihiin. Waana kuwan isku soo baxay sameeyeen, ciidamadii soo dhaweeyeen, weji faraxsan, galgacayl leh, dowladnimo jacayl leh ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaad moodaba deegaanka inuu yahay mid ba dowladnimadu ku raagtay intaasona dowladdu haysata, balse daqiiqado kooban, saacad xitaa ma dhabo, waa daqiiqado kooban ayuu xurkaya gacan Daacish. Sidaan shacabkana san ay u faraxsan yihiin. Waa arrimaha ciidamada ka yaabiyey, sidoo kalena farax geliyey, maadaama deegaankana uu dhigay taariikh ka duwan deegaanadii hore ee Daacish lagala wareegay. Dabcan deegaanadii hore shacabku waxay rabeen in Daacish laga dulqaado, way rabeen, laakiin siday dadkan usoo dhaweeyeen ciidamada geesiyaasha, deegaanada kale ma looga soo dhaweyn. Taariikh ayuu deegaankani dhigay. Adiga daawanayana dabcan deegaanka inaad joogtana waa filaya, haddii aad meel kale joogtana waajibay kugu taha muuqaalkan inaad meel dheer markaas gaarsiiso, waayo waxaan u taagana waxay tahay Inaan mar walba soo bandhigno guulaha ay ciidamadu ay gaarayaan, geesiyaasha ay naftarhurayaasha soo jeesayaasha ee ku kalsoonna dadkooda iyo dalkooda, mar walba ku kalsoon, caqiidada aaminsanna, Daacishna dhabarjabka gaaraya mar walba inaan soo bandhigna ayaan halkaa u joognaa. Adigana maxaan kugu tilmaami karaa haddii aad muuqaalka daawatay, guushan aad aragtay, laagna aad dhihi weysay, share aad dhihi weyday, sidoo kale aad aragtidaada amba qeybta hoose ee faala ugu ducey weyso, ciidamadan ku garab istaagi weysa, maxaan kugu tilmaami karaa? Waayahay, dhanka kale markaan eegno muuqaalkan halkaasaa kaga tegayna. Kolley xadaaradiisa waa lama haysan karo, iyo maxabadiisa iyo cimaamada muuqaalkan lama haysan karo, laakiin wax lala yaabo ay ciidamada ku naqatay waa deegaan daqiiqo kooban xur ah in sidaani loogu soo dhaweeyo, loo faraxsanaado. Taas waxay caddeyn u tahay in shacabka aysan marnabo ogoleyn gumaysiga iyo kooxaha, amba Daacish ha noqda amba Shabaab ha noqdaan, inaysan ogoleyn ayay taas daliil u tahay. Dhan kale markaan eegno muuqaalkan kale aad aragtaan, dabcan waa ciidamada Puntland oo iyagana fashiliyey dhagar ay leedahay kooxda Daacish. Waa wuxuuna ka yimid deegaanka Qurac la yidhaaho oo ka mid a kuwa dhaca buurada Calmiskada. Maalmo ka hor dagaalameesha waa Daacish laga saaray. Qaraxyada walxaha ay ka sameysay ay ka sameyn jireen kooxda Daacish ay ciidamada Puntland ee geesiyaasha waxay ku qabteen deegaanka Qurac, gacanta ayaa lagu dhigay. Dabcan agabyadan waa biro jajaban, waxaa laga buuxiyey jawaano ayay ka buuxiyeen. Waxay rabeen inay geeyaan meesha ay joogaan, isla markaana ay ka sameeyaan qaraxyo si u dhibaateyn ciidamada, balse dhiiranayaasha oo feejigan ayaa gacanta ku dhigay jawaano ay ka buuxaan biro iyo waxyaabaha kale ay ka sameeyaan qaraxyada. Waa fashil lagu sameeyey amba fashilin lagu sameeyey dhagar ay damacsaneen kooxda Daacish. Walle ciidamada dhiiranayaasha ah looma babac dhigi karo, way yaqaanin deegaanada khataraha meesha ay jiraan iyo dhagar walba ay kooxda Daacish damacsan tahay ayay aaminsan yihiin ciidamadani, iyagoona sidoo kalena gacanta ku dhigaya, fashilinayana dhagar walba ee kooxda markaas ay damacsan tahay. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay gulo waaweyn gaaray. Waxay xaqiijiyeen la wareegitaanka deegaan horle oo kooxda Daacish muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi ay maamulo jirtay. Sidoo kale duqeymo saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha Mareykanka ay geyseen waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Daacish, si gaara duqeymaha ay ka dhaceen agaarka Sheebaab, deegaanka la yidhaho kamid a deegaan ugu dambeeyey ee gacanta dhiiranayaasha ama geesiyaasha soo galay. Balse godadka ugu dambeeyey kooxda Daacish ay leedahay hal mar halaagaa loo daaray, waa la baabi'iyey. Diyaaradaha ayaa waxay ku dhufteen saalbooyin kii ugu adkaayaa lagu dhuftay, waan lagu baabi'iyey halkaasi. Ajaanibtii gararkooda dheerdheera meesha iska yaal, madaxihii meel yaalin, lugihiina meel kale yaalla, xubnihii go-go-ay iyo cadadkii go-go-aya meelaha daasi markaasi iminka muuqaalada iyo sawirada nagu soo gaarayaan. Waan jeclaa inaan idinla wadaago, balse shuruucda shabakadda amba channelkan awgeed amba YouTube-ka awgeed ayaan idinkuu soo bandhigi karin. Taas waxaad ka daawan kartaansa telegramyada lasoo dhigo ayaad ka daawan kartaan. Waxay muuqata marka Puntland maalmahan inay ku jirto maalin ugu dambeeyey. Hore wuxuu sheegtay Ramadaanka intaasa la gaarin inuu soo afjari doonto, waxaana dhiman Daacish wax yaraa dhiman, waa suuragal, waana lagu dhamay karaa. Puntland shacbi maamul waxaan aaminsanahay inay awooddaasi karaan si hadda wax ku socdaan maalmahaas hadda lagu soo afjari doono. Puntland maamulka ama dowladda iyo shacabkana Allaha guuleyaa leenahay. Ciidamada dhiiranayaasha ee furimaha joogay dagaalka har iyo habeen baacasan ee kooxdana Allaha guuleyaa leenahay. Gabagabadii barnaamijka ay soo gaarnay, muuqaalka laagdha sheergalay, la wadaag saaxiibada, inaad laagdhada ha hilmaamin. Mar kale aan kugu celinaya, haddaa gabagabadii nala soo gaartay inaad laag tiraa, mar kale aan kugu celinaya. Sidoo kale qaybta hoose faallada aragtida dhiibo, aragtidada dhiibo, muhiim ayay noo tahay daawade. Waxa kaliya maanta awoodda waxay tahay inaad guul tiraa, ciidamada Allaha guulay, Daacish Allaha jebiy inaad tiraa, waxba kaa dhihi mayso. Waa awoodda maanta aad leedahay, yaa lagaa weyn, yaan kaa weyna qaybta commentiga. Tanaas arageen xigabada barnaamijka idin leh nabadgelyo, muuqaalo kaloo farxad leh iyo warar kaloo farxad leh ayaa noo ballama. Nabaadiino.